Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, see tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Meel kastaa dunida ka joogtaan waa idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum. Inta xanuunsan caafiyo, inta caafimaadsanna Allah u siyaadiyo. Gabdhaha iyo dadka nagu cusub, asxaabta dhammaan waa idin soo dhaweynayaa insha Allah. Waxaan maanta rabaa inaan waxyar inooga faa-iideeyo alaab oo lagu qabeysanayo. Hadda kahor mid baan soo geliyay, tanna waa qeybtii labaad insha Allah. Alaabtaana jirka ayaad ku dhaqanaysaa biidni illaah, waxaad noqonaysaa kal qamar insha Allahu tacaala. Mar walbaba hala isticmaalo waxaa dabiiciga ah biidni illaah. Wali waxay aada ugu fiican tahay gabdhaha aroosaha iyo kuwa umulaha ah, waayo qofka arooska markuu yahay inuu aada u qurux badnaado rabaa, sooma? Hooyada markay xaamilada soo noqoto ooy jirka dhan madoobaado, 9 month ay babyga caloosha ku sido, yacni sida hore say isu hagaajin jirto oo kale isuma hagaajin karto, waayo ilmaha ku dhex nool. Marka alaabtan aad iyo aad ay u anfacaysaa biidni illaah. Kuuni caruusa kula leyl, habeen kasta caruusad noqo biidni illaah. Kow waa ka baaquliga aan ku qasan lahayn. Gabdhaha waxay yidhaahdeen, gabarbaa waxay tiri ma haysta dibsi thamar. Dibsi thamar haddaad haysanin, timirtan waxaad la dhigaysaa caano ama biyo, hadba midka aad haysatid insha Allah. Kadib lafta ka saar, xoogaha u daa ama habeen ku berisii, talaajada iska geli insha Allah. Sidaas ayay kugu soo baxaysaa dibsi tamar. Waa tan unoo la shiiday insha Allah. Waxaan sameysanayaa timirtii ayaan marka hore meeshan ku shubanayaa insha Allah. Alaabtan gacantaa lala gelayaa, waayo waa inay isdhex gashaa sida burkii, sooma? Waa la cajiimaya, cajiin cajiin ma taqaanaan? Alaabtan waa in laisku cajiimaa, waa in laisku xashaa insha Allah. Lafta dhan iska saar, gacanta sidaa ugu burburi biidnillaah. Ee dadka jooga dhulka qaboobahoo kale waxay sameyn karaan musqushaimkay sii shidan karaan mise biyaha showerka qeybta qabeyska. Kolkay musqusha kuu kululaato ayaad isku rugaysaa, waxaa kaasoo daadanaysa wasaqan caadihan. Jirka ku jajabi, ku jajabi, ku jajabi biidnillaah, maasha Allah. Qofka ayaan dhulkeeni caadiga joogan wuxuu sameynayaa casaradii adig markii la gaaro 3 o'clock, 3da galabnimo ama 9 saaxadba, qof walba siduu u yaqaano, ayaad marsanaysaa biidnillaah. Ilaa maqribkii waa isaga joogaysaa, maqribkaagaa tukanaysaa, kadib ayaa hal mar biyo cad isaga soo dhaqaysaa insha Allah. Waxba saabuun ha u isticmaalin, waayo timirta ayadaaba saabuuna, soo maha? Timirta iyo scrub aan ku dari doono, saliid zaytuun iyo huruud. Kadib meeshan waxaan ku haystaa waa qasilkii, huruuddii iyo cusburkii insha Allah. Si fiican isu dhexgeli. Qasilka jirka aada iyo aad ayuu buu u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qasilka qofkan aan aqoonin saabuunta, haddaad doonto waxaa sameyn kartaa weji dhaqa qasilka wax yar biyo la dhigo, face wash isticmaashid, ama inaad saabuun kale weji ku dhaqatid. Ta kale saabuunaha wejiga lasagama dhaqo. Haddaabad wax ku dhaqanayso, face wash ku dhaqo midka organic. Kan aan hadda ku daraya waa scrubkii insha Allah. Scrubkan haddaan isticmaalayo waa liin dhanaan, waa lemon scrub, 2 qaado saliid zaytuuna. Saliid zaytuunka jirka aaday ugu fiican tahay, aada iyo aad. Hadday xasaasiyad qabtoo kale, dadka korka iska cuncunoo kale waa u fiican tahay, maasha Allah. Korka waxay kaaga dhigaysaa naacim, jileec, because waayo qofka biniaadanka jirkiisa wuxuu u baahan yahay, soo ma aha, alaab qoydo u baahan yahay. Marka saliid zaytuunka waa the best iyo coconut oilka. Coconut oilka waxaa hadda ugu dari waayay meeshan, way iga fariisiinaysaa, xeer ayay ka dhigaysaa. Hadda annaga qaboobo ayaan ku jirnaa, waddankan aan joogno qaboobo ayaan ku jirnaa. Markaad isticmaalayso waxaad tirahda, "Ilaahayow, khayrkiisa isii, sharkiisana iga qaba," insha Allah. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidaas ayaad u cajiimaysaa. Waad aragtaa siduu kusoo baxay. Ilaa 3 maalin waa isticmaali kartaa. Talaajada gasho, markaa isticmaalaysan korkaaga dhan ku burburi insha Allah. Waa idiin soo laabanaya. Alaabtii halkaas ayaa noogu soo shubay, sidaas ayay noo noqotay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Baaquligaas ku shubo haddaa rabto inaad 3 cishi isticmaasho kale, daboolkaa u samayso iyo aaryada iyo wasaqda kaa gelin insha Allah. Wakaas, maasha Allah, makaasoo dhacayso, because wixii aan ka sameynay waxaa weye timirtii iyo alaabihii huruudii iyo qasilkii iyo cusburkii.
Saliid zaytuunka insha Allah. In la kariyo ma jecli alaabtan, waayo timirtoo kale in la kariyo kuma wanaagsano, kuma haboono, soo maaha? Scrubkoo kale in la kariyo kuma haboono. Xitaa haddaa ku darsanaysid saabuunta, saabuunta in la kariyo iyadana maadaama lasoo kariyay kuma haboono. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Intaan isku dhaq, biidni illaah natiijo ayaad ka gaari. Wixii kaasoo haran talaajada gasho biidni illaah. Waa qeybtii labaad oo jirka lagu dhaqaya insha Allah. Tartiib tartiib noola socda biidni illaah. Qeybtii saddexaadna waan soo wadaa biidni illaah. Kheyr iyo baraka ayaa idinkaga tegayaa meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Fadlan haddaa inagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hor noola sii joogtay, thumbs up insha Allah. Gambaleelka dhinac jira taabo siduu mar walba kugu soo dhaco wixii aan soo gelinay biidnillaah. Waxaa idin leeyahay is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay nabad hanuu gaarsiiyo Ramadaanka. Allahuma balliqnaa Ramadaana ya xay ya qayuum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.